Anagii laakiin inaadan ogaadeen wixii aan Coolyahan iyo Talamuge iyo nimanka la dhaho maaragtay Makaahil aan ahayn iyo Bahgeri, intii kale ogaadeenkii kale badnaa ee yaryarkaa oo dhan reer Cabdulle ku jiraan. Run baa fiicane.
Qaladida wax yar maa geystay aniga.
Siidaa uwaas, ku soco, ku soco.
Dhegeyso. Horta qabiil haddii la sheegto waa laandheernimadiisa loo sheegtaa. Reer Cabdilena dadka ka badan yihiin oo ka laandheeraysan yihiinoo sandaladii maxaa la dhahaaye gaamurtay ee dadka soo gumaysan jirtay inay tahay baa la ogyahay. Anigaygan kula hadlaya intaasoo jifo baa reerkayga sheegan jirtay oo nala dhigbixi jirtay oo garba deganayd oo dhihi jirtay markaad yaa tahay la dhahana. Dhegaysadee, waar muudka gal dee, muudka gal, waxaan kuu sheegaya.
Uwaas, su'aal baan kaa dhex weydiiya hadalkaada adaa wataba.
Dee Muudka gal, waxbaan kuu sheegayaa, aniga ha iga dhex geline. Ani markaan dhameeyo, dhegeyso, markaan dhameeyo i weydii. Dhegeyso, dhegeyso, jareer walaa jareer qaladiidu muudka gal.
Qaladiido walaal ma sugtid aboo Kuu dhamaysee.
Muudka iska gal.
Gabadha hadalka ha dhamaysato.
Maxaa kaa qaldan? Anu runtaan sheegayaa, reer Cabdillah la sheegtaa, reer Cabdillah lagu dhex jiraa, caybaad ka dhigaysaa, laakiin cay maaha. Annaga dadkana sheegtaad caayaysaa. Dhegeyso, dhegeyso. Horta dadka berigii hore, dadka laandheerayaasha ee xoolaha leh ee ummadda gumaysan jirtay baa la sheegan jiray oo lagu dhex dhuuman jiray. Anigu hadda ilaa saddex reer oo reerkayga xoolaha u raaci jiray oona sheegan jiray oo dhihi jiray marka meelaha lagu arkay yaa tahay ee reegaas koosha sheegan jiray baan aqaanaa. Haddana diiday oo yidhi ma sheegan, ma nihin, oo banaankaa digay oo naga soo guuray. Qaarra weli way iska degan yihiin, qaarra way soo guureen oo qabiilkoodii bay sheegteen. Qof walba waxaa la yidhi asal min rajc rajc, maxaan ku dhahay, min asli baa la yidhi. Marka qof kastaaba kullu haa, kullu shay rajc min asli.
Kullu shay yarjic ilaa aslihi. Carabiga naga qaldan. Haa, carabiga ku ciyaaran.
Dhagaysadee. Marka wixii la sheegan jiray walaal, waxaa loo sheegan jiray cabsi baa loo sheegan jiray, cabsi baa loo sheegan jiray, waa lagu dhex noolaa, xoolaha loo raaci jiray. Dad maxaan ku dhahdaye waxa ahay la gumaysto, dad waxa ahay dee qolo dad laangaaba oo laf yar oon meel la deganayn oo maxaan ku dhahay iyaga masaakiin cidna ma sheeganayso. Laakiin dad maxaan ku dhahay gumayste, gumaysta dhalay ah oo gaamuray oo laandheero ah oo xoolahiisii maxaan ku dhahay isagiiba tiradii ka batay oo dhul baaxad weyn degan unbaa la sheegtaa, laguna dhex dhuuntaa oo maxaan ku dhahay dadku ay la degaan. Ma fahantay? Haddana walaal qof kastaaba qabiilkiisibuu sheeganaya. Ani hadda maxaan ku dhahay reero badan oo Abaskuul oo Jidwaaq hadda sheegta annagay maxaan ku dhahay nala sheegan jireen, oo reer Bulbul la dhaho oo reer Cusuba la dhaho oo haddaba jooga TikToka, reegaas kooshin bay sheegan jireen. Yaa tahay reer Casamatar, yaa tahay reer Cilmasadar bay dhihi jireen markii la weydiiyo. Haddii qof laga dilana annagaa dhiigga uga soo qaadi jiray dadka oo dhihi jiray dadkayga maxaa inii geeyey.
Soo Kufi uwaas, soo kufi Soo kufi.
Dhegaysadee. Haddii iyagu wax dilaana annagaa dhiigga ka bixin jiray oo dhihi jiray dadkayaga maxaan ku dhahay maganta noo ah dhiigoodii annaga xoolahaasaa u tirin jiray geela. Marka walaal waxaad ka dhigaysaa cay ree Cabdil ogaadeen intiisa kale oo dhan ree Cabdilay sheegtaan baad u tubaracsa. Waxaa loo sheeganayaa waa laandheeranimada iyo dhulka baaxadda leh iyo gumaystaha gumaystuu dhalay ee ilaa iyo halkee ka talin jiray baa loo sheeganaya hadda. Laakiin walaal adduunku 2025-kii baa lagu jiraa, qof walba qabiilkiisii buu raacay. Camara ciduu yahay dee waa kaad leedahay maxay hebelkaa Muuse weeye.
Soo kufi Inaadan soo kufi.
Hadday beriga hore Samatar ugaas sheegan jireen, hadda waa Camar walaal. Loomana dili karo ree Cabdilla.
Okay, waad mahadsantahay.
Camarkiisaa loo dilayaa. Maxaa qaldan?
Inaad waad mahadsantahay uwaas.
Ana runtaan kuu sheegaya.
Uwaas Uwaas waad mahadsantahay, uwaas waad mahadsantahay, laakiin inaad hal mid baan saxayaa. Nimanka la dhaho reer Samatar oo kale, waxaa weeye Waasnuur oo kale, ree Amaadan oo kale, ree Warfaay oo kale. Marka lagu leeyahay ree Cabdille, dad baa sheegta, kuwaasay sheegtaan, waayo kuwa dhul badan bay degaan. Garba waa isku shumayada qaadi laadahay, ma garata xagee la degi marka iyaga waa isku dagaalaya.
Ana hadda ilaa saddex reer maya, dhegeyso, ana horta meeg ha ii ballaminin, laakiin ilaa saddex reer oo TikToka jooga oo annaga xoolaha noo raaci jira oo na sheegan jiray baan kuu tirinaya. Adigu wax Cabdalla sheegta ma ma haysaa?
Waa sax. Waa sax uwaas, waad mahadsantahay. Waa sax.
Reer Bulbul baa dad sheegan jiro kakow ah oo Cusbo Cusmaan baa kakow ah oo way wada joogaan TikToka.
Okay. Waan ka waan ka gudbaynaa.
Wallaahi inaana xabad beena ka sheegaynin.
Waan ka gudbaynaa. Waan ka gudbaynaa. Waa sax uwaas, waa runtaa.
Ogaadeen oo dhanna way ogyihiin, reer Cabdilla oo dhanna way ogyihiin. Wax Cabdalla sheegta car sheeg wax kaas Cabdalla maxaa laga sheegay?
Waa runta uwaas. Uwaas waa runta uwaas.
Iyagii baa laangaabe oo beeraha maxaan ku dhahdaa Jareerta u qodee.
Waa runta. Waa runta. Waa runta uwaas, waa runta, waa runta uwaas. Siidaa fiiga ku soco.
War wax yar baan hadlayaa, suga.
Iskale Genyadaas genyadaas kale ku soco.
Dadka waxaa iskaga khaldan qalandido inadeer Camar iyo Caamir Yuusuf baa iskaga khaldan. Ree Cabdille way jiraan Camar Yuusuf, Camar Yuusuf baa lahaa ree Cabdille, qolada ay sheegaan Camar Yuusuf la dhaho, laakiin Camar Yuusuf waa qolo yar oo ay sheega ogaadeenka meel kasoo gasho jinfe ah. Teeda kaleeto haddii wax la sheeganayo ma ogaadeena ogaadeen sheeganin baa jira wayo Baarcad Afsama reerkaygay sheegataa oo cabsiye ah, gacan weyne oo dhan anaa baaqarow ku hayo reerkaygay sheegataa, ree Afkaabay la dhiig baxdaa oy sheegataa. Marka ma ogaadeen ogaadeen sheeganin baa jira?
May sheegataa Sheegataa inaad sheegataa hadhin, sheegataa waa naag.
Ayaan
Gacan weyne waayo.
Sheegataa hadhin, sheegtaa dhe, sheegtaa dhe, ku soco.
Gacanweyne walaal.
Geeyo Goday mii maqashaa?
Sheegatadaan kuu sheegaya igu waalayso.
Igu waalay Muudgal, igu waalay muudgal.
Igu sheegatadaan kuu sheegaya.
Naa horta
Inaad igu waalay muudgal dee, igu waalay muudgal. Shuruud bay ku raacday.
Sheegatadaan kuu sheegaya Dad cabsanaya maaha, waa dad intay wadankooda kasoo tagaan camal oo wadan kala joogaan, ciday la joogaan la dhiig baxayo, dhahaya ciddaasaa nahay abaayo.
Iyadaa shuruud ku raacday, iyadaa iskeentay, way iskeentay. Ku soco.
Hadday dhib geystaan, haddii ilmahooda maanta wax dilo, haddii maanta ii sheegay ay dhibaato soo gaadho, qolada ayaga ay la degan yihiin oo deegaanka iskale unbay sheegtaan oo la wax bixiyaan. Ee ma aha dad nasab guday oo midgaan abaayo ma aha.
Inaad argenyada guday, su-aal baan ku weydiinay. Gabadh culyaan oo ree Afgaabo la dheeraa tahay, culyaan isagaa ogaadeen ugu dhul badane, guday maad noo dhigtid? Maxaad guday ugu raran tahay?
War ani mar horaan kuu sheegay qalandiida, hadalka asaga ma igu soo celcelinaysaa?
Ay, ku soco, aye, waas, aye, haye.
Waas anig mar horaan kuu sheegay.
Okay, soo qabsada, soo qabsada gacan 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 weyne iyo gacan weyne iyo soo qabsada gabadha waa intuu baraacday, soo qabsada.
Haddana waxaan ku iri sagaal degmo oo goday soo hoos gasho aan kuu sheegtay. Waayo mar godaydii baaban kugu haystaa baan
Qaladidow, in yaraan ku noqdo.
Adkaatay, meeg buu karkarinaya, meeg buu karkarinaya.
Maanta dhan amuud idinka jiray, hal mar aan hadlo.
Haye.
Horta MK laandheero laandheero dhalay oo indho gudguduudan oo waxaan ku dhahay ogaadeenka saa u kala ilaaliyaan ku dhahay ilaaliyo oo waxaan ku dhahay derbi ogaadeen aweeyaan. Dadna ma sheegto, dadna ma sheegtaan. Ogaadeenka kaleba ka qabtaanba wixii soo dhex galgalo. Dad ma sheegtaan. Reer awowgay halkaas yaa anaa ka raaligelinaya walaashay, laandheerayaal oo gumaystayaal ah oo waxaan ku dhahay on alifta la sheegayaba ayaga ku dhex jireen oo gumaadi jiray.
Ina adeer fiiri, ina adeer Maya, igu waala, igu waaso, igu waaso.
Heh.
Gabadha inaad waani ree Afgaab waa laandheere, gobolka Afdheer oo dhan bay iska leeyihiin. Guday bisaa ka dhaxnaa magaca noo dhigto, intaa la hadal, intaa ugu sheeg.
Daa idinka dhexaysa waxba ma iga gelin qaldido. Ani Etoobiya meelahaas maka imaanine. Sug, hadda laandheeranimaa laga hadlay. Hadda laandheerinimo waxaa la yiri gabayadayba ku jirtaaba coolyahan cadceed iyo cadceed walba waxaas yaa cadceed iyo cadceed markii lagu leeyahay, xagga NFD fiiri, xagga waxaan ku dhahay Jubbaland fiiri, xagga Boqol Sare fiiri, xagga maxaan ku dhahay Etoobiya fiiri. Yaa waxaan ku dhahay colyahan badane Ilaahay baan
Iyo ogaadeen cadceed cadceed iyo cadceed ciirsha dunidii maa bedelatay.
No, wallahi oo billahi oo tallahi coolyahan weeye. Ee ayaga oga qof kasta wuu ku qaataaday majartaanka gabayada ogaadeen ka qaataan, hebelo waa gabayo qaataan, wax gabayada oo Cabdalaha loogu gabayaa dad kale sii qaataan, dadka halqabsi ay ka dhigtaan ma ogi, laakiin coolyahan kusoo baxay gabayga. Dib u raac.
Waaya.
Dib u raac, dib u raac. Ogaadeen iyo Soomaalina ogyihin coolyahanna ugu badan yihiin.
Okay, igu waalay waas qalandiid baan wax yar dhahaya. Qalandiidow, inaad ergoday dhig baa tiri.
Ay, ninkan ma iska celis horta, maalin walba dhig ku dhahay.
Fiiri
Wax yar muud gala ama su-aasha waan inaga dabageyna, muud gala. Qalandiid ani wax badan ba igu yidhi camal.
Khaladiidoo maaga jiid wax badan baa dadka
In adeer maya, in adeer maya, fiiri, horta waa run oo Guday horta waa caasimadda Ogaadeyniya, laakiin adeer gabar fog badan baa tahay, inaad dhibaatada gelisaan ka yaabo Cabdalle lagu dilo.
Maya, su-aasha bisaan ka dabageynayaa.
Ku soco.
Saddex jeer baa goobjoog ka ahaa Cabdalle loo dilay.
Su-aasha ayadan kaaga jawaabaysa.
Soo moogid, Khaladiido?
Inaa Cabdalla la ii
Hadda waxaa ka yaabanaya waa intaa inaad ma garata.
Hadda Dhagax Buur fiiri, gobolka Dhagax Buur inadeer ama gobolka Qabdahar ama Jigjig oo kale, cawriyahan miyaa iisoo dega? Maan sheegto inadar. Waxaan ku idhi markaad lix degmo oo goday soo hoos gasho leeda, anigana lix degmaa iisoo hoos gasha. Suuqa u weyn goday ka cala suuq cawriyahan baa la dhahaa. Qalandiido, magaalada goday ka calaan ku dhashay, Afdheer weligay ma arag, waan ku wax bartay ilaa hadday hooyaday xaafadeeda ku taallaa, anigaa dhex jooga. Way markiyaa iga dhigi kara, waaba ku laan dheeraynayaa, waa magaaladeydii, waaba caasimadeydii.
In adeer Ogaadeenka, in adeer fiiri, ogaadeenkii iyo kuumadihii TikToka joogay sidaa oo ma ogo Cabdalle bay kumoodayaan, ma garata? Ku soco markaad caydo.
Hadda waayahay, Qaladiido, ma ruux baad leedahay magaaladiisii soo dhig.
Oo waxaan ku weydiiyey, dhagaysa qaladiidow.
Waa su'aal.
Hadda gobolka Shabeelle ee maxaan ku dhahdaa tiraahdo goday annagaas kale Cabdalle show lix degmaaba lagugu leeyahay, waxba mili laangaab baabad ka tahay meesha.
In adeer
Aniga
Gobolka Shabeellada.
gobolka in adeer in adeer gobolka Shabeelle
saddex ku leh, ma waalantahay?
Laa ilaaha illa rasuulullah.
Gobolka Shabeelle in adeer waa 11.
Waraadhe waxba ma lihid, miskiin baa tahay.
In adeer fiiri, in adeer maya, in adeer fiiri,
Cirsi oo kaale bal.
Way leeyihiin, way leeyihiin, way leeyihiin.
in adeer mudigal inta aan dhahay inta aan dhahay inta aan dhahay in adeer fiiri, in adeer ma in adeer Geeya waa hadashay, mudigal geeya waa hadashay, in adeer mudigal, in adeer gobolka
Cabdallah iskale fiiri, Cabdallah iskale gobolka Shabeelle.
Hadda gabadha Cabdallah iskale kulaha.
Shabeelle fiiri Fiiri, waasada
Haddana waxay leedahay lix degmaan ku leeyahay.
Say u leeyihiin waan kaa dabageynaynaa, ku soco.
maya, in adeer fiiri dee in adeer mudgal baa fahansiiya mudgala bal.
Adkaat.
In adeer gobolka Shabeelle waa 11 degmo, 11 degmo. Waxaa weeye nimanka la dhaho Samawadal afar degmay leeyihiin, lix degmo been bay ka sheegtay, labay ugu dartayba, waxba aan ka jirin. Afar degmay ku leeyihiin. Cowliyahan hal degmay ku leeyihiin oo weliba Cabdalle ay la degaan. Nimanka la dhaho maaragtay reer Cabdille waxay ku leeyihiin laba degmo, waa Dhanaan iyo meesha la dhaho maaragtay Imey Bari.
Saddex baan ku leenahay, saddex.
Laba degmaad ku leedihiin.
Saddex baan ku leenahay.
Adkaatay. War haadha labada maya, labadaba ka dhig, labadaba ka dhig.
Saddex. I don't know.
Saddexaad waa tee? Saddexaad waa tee?
Qalandiido, ruux goday gacala jooga soo qabo.
Sug, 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 waxaan u sheegayaa VB.
Waa ka imaadan aniga, I don't know.
Saddexaad ku taala, saddexaad ku taala.
Waa laba degmo un, waa laba degmo.
Aniga saddexaa la ii dhiibay, Saddex.
Aniga naag maya. Aniga markaan cooryahan ahay haddaan
Yes, waa kaasaa uu soo qoray
Sug, cawliyahan imisuu ku leeyahay cawliyahan?
Cawliyaan Cadaadle, Cadaadle dee hadalka ma dhamay idinka horta waa idin siine mud baan gelibe. Inaad fiir Coliyaan Cadaadle oo Cabdalle la degaan oo markay guddoomiyaha noqdaan Coliyaan, gudoomiye ku-xigeenkana ay noqdaan Aadan Cabdalle niman la dhaho, yaa intaasa waxaa weeye ay ka degaan gobolka Shabeelle. Coliyaan. Meel kale kama degaan.
Degmo?
Waa hal degmo, hal degmo, hal degmo weliba la dega wey, haa.
Imisa? Haye.
Waa Cadaadle, ma meel kala degta?
Haye, ree Cabdillana, ree Cabdillana imisa?
Degmada kale maxaa ku taallaa?
U kaadi.
Ree Cabdillana imisa? Sug, sug, anaa
Ree Cabdille, Ree Cabdille waxaa weeye waa Snuur oo dhanaan dega iyo nimanka ree Amaadin oo Iimay dega, waa labada degmo.
Waa laba degmo. Hadda waana imise degmo horta gobolka
Okay. Xirsi oo hadal.
Sug, sug, sug.
Xirsi oo hadal, ninkan baa
Sheegayaa Qaladiin waxaan sheegayaa in yar suga.
Xirsiyo,
Qaladiinow dhegayso, maanta waxaad ku soo celcelinaysay ree Cabdille, maxaan ku dhahaa, waxbaa la dega annagoo maxaan ku dhahdaa, Shabeellaad saddex degmaad hadda sheegtay oo ree Cabdille leeyahay baa gobolka Shabeelle ku leedahay. Dayde saddex gobol wardee sugde.
Saddex baan ku leenahay, Qaladiidu, Saddex.
Gobolka Shabeelle saddex degmo soo kuma lihi?
Saddexaad awey.
Maya, laba degmaba ka dhig. Sug, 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 laba degmaba ka dhig. Laba degmaan kuu daayey kan may hal baan u sheegayaa jamuudka naga galo, waxaan u sheegaynaaye. Qaladiinow dhegayso, ree Cabdille inay laandheero yihiin saddex gobol oon cidna la wadaagin ayaan leenahay: gobolka Quraxay, gobolka Nogob iyo gobolka, maxaan ku dhahdaa, Erar. Dhegaysadee, kii Shabeellana haddaanu kugula yeelanay, seed u diidaysaa inay dadka ummadda Ilaahay nala degaan?
Badan soo ma ogid?
Dee dhegaysadee, sug, sug, waxbaan kuu sheegaya ummad Ilaahay.
Waan kuu tirinba mudgal horta.
Dee sug, waxbaan kuu sheegayaa horta, ha tirin sidee.
Horta waan kuu tirin.
Ha tirinina, sug, hal in yar waan soo gaabinaya, waan kuu dhigayaa ii tiri markaa.
Wax la garan waaye ma aha.
Acuudu billah, ma dhul baa isku haysataa?
Dee sugde, Qaladiidow dhegays. May hal baan ka gubayaa, waxaan ka gubayaa oon daba taaganahay, waxaan daba taaganahay. May sug, sug, Qaladiidow, wax yar ii yar dhegayso, ii dul qaada in yar, waan mudkan kaa geliyahay. Waxaan kaa gubayaa ree Cabdilaa lala degaa, ree Cabdilaa lagu dhex jiraa, ree Cabdilla dhulka adduunka ugu badan ogaadeen ugu badan dhanba isagaa haysta.
Annaga degmo.
Ummadda Ilaahay oo dhan inay la degtana dee xaq bay la leedahay. Hanala degaan ummaddu oo hana sheegtaan. Maxaa kugu dhacay?
Walaa Xirsi uu kululaaday.
Haa, ku socda, ku socda marka.
Xirsi muud hala siiyo. Xirsi hala siiyo, muud gala biliis.
Mud gala bal, mud gala bal, kulligii mud gala bal. Inaad mud gala bal, kulligii mud gala. Xisbi intaa kusin intaasaan dhihi degmooyinka sharci hal mar dadkan fahansiin. Inaadan fiiri, meeshan waa TikTok. Qof walba hadduu af Ilaahay u furay oo saddex degmaan leeyahay, afar degmaan leeyahay iska dhahay, idinka idin taallaa degmada Guday.
Xaguu kuleelka kaaga imaada, Qaladiido?
Ina adeer mud galbal, ina adeer mud galbal, ina adeer mud galbal aga la dadlan dheer leedahay, aday ku dhibaya, anay dhibi maysa.
Anaga
Mud gal.
Ma dhibaysa laandheera
Mud gal, ina adeer mud gal.
Noo qir laandheeranimada.
Meel kale u wadaa laanka gal muud.
Ina adeer mud gal haddii, ina adeer mud gal haddii aan hadli waayahay, ina adeer aan hadalkaan Fiiri, inaad fiiri degmada Goday, degmada Beercaano, degmada Elale iyo degmada Cadeedlo haaf ah.
Maalaanka wax kaluu ka wadaa hoog.
Afartaa degmo oo waxaa weeye saddex degmo oo nadiif ah, degmada Hadhaawe, afartaa degmo iyo barkaas Hadhaawe, Cadaadle bar bay ku leeyihin Cabdalle. Inaad waxaa iskale Cabdalle, ma garatay? Degmada Imey, degmada Imey ree Amaadin baa iskale, waa ree Cabdille. Dhanaan Waasnuur baa iskale, waa ree Cabdille. Wiikaad inaad antiri iikaad inaad iikaad dhameeye. Degmada waxaa weeye Qalaafe Bahgari baa iskale. Degmada Mustaxiil reer Xasan baa iskale. Feerfeer Hawiye iyo reer Xasan baa isla dega. In adeer gobolka Shabeelle waa intaa, ma wax kalaa jira? Xageed ka keentay afar degmaan leeyahay, afar degmaan leeyahay, shan degmaan leeyahay iyo inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Geeya ay waxa dhulkaaga quseyn.
Geenyo inaadan muud gal hal mar, Xirsi hadle.
Horta niyo fiiriya.
Siida, siida, siida.
Ninkii Qaladiid ahaa waa wallahi waa fogaaday Qaladiid. Qaladiid horta niyo reer Goday waa wada nahay. Goday anugu iskuulkayga horey Goday baan ka aaday. Niyo gobolkaasi waa gobol weyn weeye oo gobol Ogaadeen, laakiin ma kala taqaan Hadhaawo meeshay ka tirsan tahay, ma garanaysid.
In adeer Hadhaawe waa degmada Goday baa la geeyey.
Qaladiidow, adiga horta sug bal wax yar.
Hadda waa ku fahansiinaya.
Ina adeero waan ku baryaya, sug, hadhow baad ka jawaabiya. Muud gal, tartiib baa lagugu
War heedha, qaylo badanidan ma dhul baa isku haysataan?
Haa.
Dad baa horta fiiri, dad baa idin dhegeysanaya.
Acuudu billaah. Dhulka dhul Ilaahay.
Sug ogto, sug ogto, qacbaa laga siina, sug.
Dad baa dhegeysanayo. Fiiri Qaladiidoona adeerow, waxaan arkaa horta kuleel qabyaalad xun baa kulligeedu ku jirto. Dadku dhulku waa la wada degaa. Hadda magaalada Goday baan kasoo bilaabayna. Magaalada Goday qaabka loo kala degan yahay, nimanka Cooliyaan lambar fiican bay ku joogaan, reer Cabdilama lambar fiican bay ku joogaan. Cabdalle waa ownerkii, laakiin magaalada anigu qaabkan ku ogaa markaan kasoo tagay suuqa Coolyahanka, Suuqan waxaa weeyaan reer Cabdulluhu ilaa iyo masaajidka la gaaraya ilaa hotel Bacaad. Laakiin ownerka muhiimadda ah waxba ma sheegayaan Cawlaani reer Cabdulle Goday way badan yihiin, waa joogaan, laakiin wax kama noqon karaan magaalada. Haddii degmooyinku aynu aadno, reer Cabdulle, Cabdulle Xadhuun niman laa jiro oo Qalaafa degan oo Waasguleed leh, Allamagan leh, ma xisaabsanayo unubaa garidaas jaraartii la degan yihiin. Degmada Elale Allamagan meeshaa ku dhaafsan ma garanayo, Allamagan iyo reer Maxamed. Wixii adaas ku qaatay waxaad aadaa dhinaca kale oo Afdheer aad. Reer Caamir iyo Abasgu, nimankii Gelmaysa magaalada wada degnaayeen ma garanaysid, inaad sheegto ma rabtid. Cabdilii baa kala qaadaysaa, laba degmo gooni baad u siisay.
Laba milyan saddex baa leena.
May, waa saddex.
Yes.
Laakiin saddex u fiiri dee, waxaa la qaybsado lama
Saddexaad marka ma VAB waa degmo noqon?
Waa dhamay, waa dhamay.
Hadlaya ninka qaraarkii baa ka batay.
Mudgalaa dexshooda dee fiiri, degmada Elele waa half and half wey, reer Maxamed iyo nimanka Allamagan Saareya. Dagaalo badan baa ku dhex maray, way qaybsadaan.
Inaadan alale Maxamed Cabdalle iyo reer Maxamed baa isku leh, reer Maxamed baana leh, ma garad?
War hadda ma laha dee, meeqa qabal oo shan qabal, laba qabal soo.
Tallaahi reer Maxamed baa leh, qabala banaan kala anaga. Gudoomiyaha degmada waayo, gudoomiyaha degmada waayo.
Ma qalde horta, na maqal.
Dee been
dhegeyso waraa.
Ha aamuso, inuu beenaaleyahay saasaad ku garan.
qolka waa Qolka waa xidhay, inaadan aad baa idiin salaamay. Been ma sheegaysa, qolka waa xidhaya.
Wallahi inaad xirayn.
Waan xidhaya qolka inaad waa isugu kay tagteen, keligii baa noqday. Reer Cabdillah naagahoodii wataata way isugu kay tageen, raggoodii naagahoodii way wada socdaan, ma garata, ma kala halaanba. Qolka waan xidhi, Allah idin dhalay, waa isugu kay tagteen. Ah, Allah idin dhalay harsiyow ya.
Omad anigi reebatid marka waxaa dadkii oo dhan.
Qaladiyada.
Horya Ilaahay
Been baa sheegaysaa inaad harsiyow, beenta ma fiicna dee, Been baad akhrinaysaa, ma garat?
Elele fiiri. Maxamed Cabdalle Elele, Maxamed Cabdalle kowdhe.
Kaay qaladiidow.
Oynaya dee.
Hiidkaa ku gaadhay.
Maad wuxuu ma garanaya
Hiidka ay gaadhay, hiidka.
Hadda balowkaadiya waxbaan horta fiiriya, adduunyadan waa laga tegayaa walaalayaal, waa dhimanaysaan, dhul ha isku qabsanina.
marka ninkan.
Maya, ha dhamaysto, ha dhamaystay daa Xirsi, Xirsi ha dhamaystay daa.
War waxba yuu dhamaysanaya noo kaadi, meel heblaayaan leenahay, meel heblaayaan leenahay, ilaa maanta TikTok la waday keenay baa la waday.
Ilaahay haddooda dhulku waa hadle xidigtay raal noqon walaal dee.
Qaladiido hal mar ma hadli karaa?
Waa hadli, waa hadli, inaad ha dhamaysato, ha dhamaystaan,
Digta inaad bliis waan ku barya u kaadi ha dhamaystaan.
War xidigta goormay sheekad noqotay? Dadka waaninaysa dhulkay diidanta in la sheega miya?
Ugaas
Waan yaabanahayba, way dhiman rabtaa, waan malay, way dhiman rabtaa.
Adeer raali
War ma dhimanaysaa waar
Bal 2 daqiiqo hadlaya, waan iga tagayaa, bal mudi gal.
Ma VIB meesha profilkaagan ka imi, wallaahi waan qirooday, ilmaa iga timi, ma garan.
Sida, sida.
Ha inaadan.
Waan ka xumaa in adeer dadka kula dhashay ee ku caayaya ee waxaan
Haa.
Waxaa
sawirada kula gelaya in adeer, wallaahi aad baan uga xumahay.
Waa iska caadi
Waan qeerooday, waan qeerooday, hees qiiraa noo daara marka.
Qaladiido horta halbaa, qaladiido horta halbaa kuu sheegayaa.
Intaasaan odhanaya, waaban seexanaya, waa idinka tegayaa, shaqa ay sugaysa berri ka lahaade.
Haye, haye.
Qaladeyda sida qolka loo soo furto anigu waan ku baray, nidaamka dhan waan kaa dhisay. Hadda qolkaagu ilaa caawa 200 kama degin, 150, 160. Falanqada TikTok ka jirta maalinba wixii cusub soo qaada, sawirka halkaa iska soo saaro, ummad Ilaahay baa kuu imanaysa, ma garata?
Naag adag baa tahay, naag adag baa tahay.
Haa, absolutely.
Runta.
Haa, hadda VIP 2 sanay ku dul fadhidaa, miyadaa wax kaa dhista halkaasunbay qosol ugu camirtahay.
May.
Yo qaladiyo maqlaysaa?
Sida, sida, sida.
Saaxiibatay weeye,
Xirsi ha dhamaystay daa, ha dhamaystee. Xirsi oo dhamayso.
Adaa noo haya qaybtaas.
Dhamayso Xirsiyow.
Ninka qaladiida wuxuu noqday Macamar Alqadaafi.
Okay, Xirsiyo.
Goormay ku biirtay adkaatay?
Haye Xirsiyo, markaad sheekada ka baxdid tii kalena waan gelaynaa.
VIP waa saaxiibtii soo moogi waa mataantaydii.
Waay, waan gelaynaa, mudgal hadee.
I know, no, I love you.
Annagaa wax aragnay Barey Faarax Muuse. War qaladiid inaa waa Maxamed Qadaafi baad noqotayba, sagaal gabdhood baa dhinacaas ka dhigtay, lagulama sheekaysan kara xataa. Niyow degmada Elele mataqaanid, Maxamed Cabdalle hal qabalay ka soo galaan, saddex waxaa iskale reer Maxamed, labana waxaa iskale
Inaad Maxamed Cabdalle 12 qabalay ku leeyihiin, ayaa u qaba badanba degmada Elale.
Qabalooyinka degmadu meeqa qabalay xukuntaa mataqaanaa?
Maxaa kugu dhacay?
Horta mudgal la doodin baasri. Yiri degmada meeqa loogu talagalay Itoobiya mataqaanaa? Degmadu waa inay toddoba qabala noqoto, degmo 12 ma jirto. Midda ugu badan Danood baa ugu dhow, Danoodna waa sagaal. Inaa marka waxaa samaysaa.
War degmada Beercaano ee reer Qaasinka ay leeyihiin imse qabalaha hoostag ma taqaanaa?
Bar hadda waa surba kulanay daata adiga waa surba haafi haafade.
Maxaa kugu dhacay adiga? Imise qabalaha hoostag ma taqaanaa horta Beercaano? Maxaa ka hadlaysaa niyow? 55 qabalaha hoostaga.
War mar hadalkaa dhamaysanaa, muud galbal.
Reer Qaladi bisa baa shan qabala ku leh.
Fiiri. War horta Miyaad waalan tahay niyo?
Adu maad geshid muud.
Fiiri, Hadda waxaa rabtaa inaad dhulkii baahale ee waxaa weeyaan cowliyaanka lahaa waxaa tiri waan la degaa. Kaadina waxaa rabtaa qabalooyinkii reer Cabdille iyo degmooyinkii reer hadda Abaaqarow waa 50-50 nimanka Galmeyska iyo reer Caamir iyo Muuse Xarbash.
In adeer Abaaqarow Gelimays baa iskale, in adeer ku soco, Gelimays baa iskale.
Reer Caamir maxay ku qaataan iyo Muuse Xarbash maxay ku qaataan? Ku-xigeenku waayo.
Waa Salaamaya, war hadalka marbana siin kartaan.
Waa kusin waa kusin Uwaas waa kusin, ha dhamaystay ukaadi, waa kusin uwaas igu waala kaa horeysa.
Taa lagu siin anaga hadlin. Inadeer fiiri, Bowel Xagare ama Caadada meesha la dhaho waa guri ree Waafato wey. Niman waxaa degan buurta agteeda, Aadan Cabdullo, ree Haaruuna, kuwaas baad leedahay weyla leeyihiin. Bal hadda fiiri, waxaasaan kaa dhegeysanay beer caano Waasuur iyo reeqaasin waa u qaybsanta. Elale Alamagan baa kasoo galo. Labada degme ee Dhanaan iyo meesha la dhaho Imey waa u gooni ree Cabdulle. Meeshan kale la dhaho Abaaqarow, gudoomiye ku-xigeenku waa nin ree Caamira, gudoomiyuhuna waa nin waxaa weeye baalki ah. Dhulka soo baranayo magaalada Goday baa soo hartay. Magaalada Goday lahaanshaha siduu Minneapolis ay Hindidu u leeyihiin baad u leedahay, laakiin hal guri markaan ka sutay kumay lahayn nimanka la dhaho Cabdalle. Hoteelka ugu weyn Bacaad ree Caamir baa lahaa, imaamka masaajidka ree Cabdullu ahaa, xagga kale Cooliyaan baa caanaha keenayay.
Inaad adiga fiiri, adiga Xirsiyo, inaad geeyada Goday mudgal. Adiga Xirsiyo, markay Goday joogto qolo baad ahayd? Su-aasha iga jawaab. Xisbaa su-aasha iga jawaab.
Muxuu ahaa?
Qolo baad ahayd? Wallaahi bilahi ruux Cabdillah ahayn. Qolo baad ahayd, Xirsiyow? Carar dhowr Cabdillah dhaha. Xirsi, su-aasha iga jawaab. Adiga markaad Goday joogto qolo baad ahayd?
Xirsi hadduu rabo dhiiquna geliniye.
Ii kaadi, inaad ka jawaabee. Xirsi, markaad Goday joogto qolo baad ahayd?
Taada kale igu waalay Goda iyo arrimaha markay marayso muud iska gal.
May, inaad ikaadi, inaad fiiri, dadkan hadda TikToka jooga maanta waa ree Cabdille, waa ree Afgaab, waa sidan, waa Bahgeri, laakiin markay Goday joogaan kulli waa Cabdalle.
Qoftaaba
Wallaahi billahi waa Cabdalle. Ma garat?
Ugaas Nuur, Ugaas Nuur weligii alihii Cabdalla sheegtay iyo cawliyaha maana
Maanta waad Yurub baad aadeen, Maraykan baad aadeen, waa tahriibteen, qabiilihiina waad ku laabateen, laakiin shalay anigaad ay ahaydeen Xirsi.
Nayaa ma hadashid markaad Goda joogtay ma Cabdallaad ahayd horta?
Maxaa
Muudkal qolka adaa iskale, wax yar aan hadalle.
Ma
Inaad bal Xirsi, Xirsiyow, su-aasha ka jawaab. Xirsiyow, markaad Goday joogto qolamaad ahayd? Xirsiyow.
Naa Walaalay Geeyo, maxaa mayg noogu ballaminaysaa?
Xirsiyo, markaad Goday joogto qolamaad ahayd?
Maag maaha, meeshay degtay sheegaysaa, muud gal.
Naa Qaladiid saaxiibaan nahee, ka daadee ha ku maxaa dhahaa.
Bal inaad mud gala bal.
Wallaahi abaay, meeg ma aniga qaladiid
It's okay, even dee iska dhaaf.
Maya, maya.
Maya, dee wadanka ugu dambeysay.
Wiilka asxaabaan nahee.
Inaad mud ka gala, mud ka gala, mud ka gala. Xirsiyow, su-aasha ka jawaab.
Laakiin saasaan
Markaad Goday joogtay.
Qaladiida anaa uga dambe ani ani
Ma kala
Xirsiyow, Xirsiyow, mud gala bal,
marka ani ma hadlo.
Laakiin muhiimaddu waxaa weeye anigu Goday markaan iskuulka dhiganaya
mud gala bal, mud gala bal.
You have to give me Qaladiid, maxaa qaldan?
waan yaraa.
Waa kusin, waa kusin, inaad waa kusin, ha dhamaystay, ha dhamaystay ukaada Xirsiyow.
Intaasaan ka aqaanay waxaan ku
Haye.
Markaad Goday joogto qolamada, Xirsiyow, ka soo bax koolko.
Sokor.
Kool.
Kool baa soo gelgeliyay.
Iswacayaa. Inaad hadduu dhaho ree Cabdillah lahaa, anaa been sheegay.
Xalay baan shaqeynaya waqti la saaka marka waa
Markaad Goday joogto qolamada inta su-aasha ka jawaab. Wuu istuuray, wakaa fiiri, waa la tuuray.
Ree Cabdillu ahaa
War heedha, nin reer Cabdilaahi Cabdalla sheegan maayo, waaba habaare.
Wallaahi wabilaahi watallaahi, nin Xasan Aadan uu ahaa. Maxaa kugu dhacay? Marra nin maxaa Cabdallo u ahaa.
War haba sheegto Caadi.
Sii daa, igu waala ka soco.
Ceeb maaha.
Igu waala see u hadli? Igu waala aqoon buu ma laha meesha, maxaa igu waala ka galay?
Igu waala iska inaa hadasho rabtaa iyadoo tallaahi.
Waa hadla soo ma ogid? Hataa dhulkaas anaa iskale, hataa soo ma ogid?
Naabalgal muud, adiga waxba kama taqaanidi, Goday baa hadli.
Anaa iskale, anaaba iskale dhulkaas, anaa iskale, soo ma ogid?
Haye, hadal marka waa yadada.
Adkaatay, adkaatay.
Ku soco.
Hadda qori noqota hataa waa qaadanaa dhinacaas.
Ha luminin dhulkay, ha luminin qaladii, dhulka ka taag, ku soco.
I dhegaysta hadda.
Haye.
Horta ani dhulkaas ma kala kasaay, weligeena ma tegin Qaladiido.
Maxaad u hadli marka maad aamin?
Naa bal i dhegeysa bal yaas, waxaan ogaana Cabdalle inuu leeyahay, ogaya, sug.
Bal waa bilaabatay.
Horta Qaladiido hal baan kuu sheegayaa.
Haye.
Idinkaa qaladka iska leh. Dad masaakiina oo maati ah intaad soo dhawaysateen inay idin.